Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo saacadihii la soo dhaafay diyaaradaha howlgalka militari ka caawiya dowladda Soomaaliya ay ka geysteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeymahaas oo soo gaaray xalay saqdii dhexe ayaa sababay khasaare kala duwan. Wararka aan ka helayno Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in weerarkan duqeymaha cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka lagu ekeeyay xarumo Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen. Wararku waxay intaa ku darayaan in duqeymaha si gaar ah loola beegsaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa iyo lix gantaal ayaa lagu dhuftay gudaha iyo daafaha degmada Jilib, waxaana la duqeeyay xarumo ciidan iyo xarumo kale oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa duqeynta lagu dilay laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo goobta ku sugnaa, waxaana magacyadooda lagu soo koobay Cabdul iyo Abuxandala. Al-Shabaabka ku sugan Jubbada Dhexe ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa ka dhexeeyay khilaaf xooggan. Tiro dhowr jeer ah ayaa horey loo duqeeyay degmada Jilib, balse kooxda Al-Shabaab oo ka hadashay duqeymaha ka dhacay degmada Jilib ayaa sheegtay in diyaaradaha Mareykanka ay duqeeyeen dad shacab ah oo ku sugnaa degmada Jilib.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.